Wixii Ilaahay soo dejiyey dadkii aan isku xukumin oon raacin oon ayada qaadan waa faasiqiin daacadii Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay iyo rasuulkiisa usoo xugun doonto oo shareecada islaamka laidinku xukumo markii la yidhaahdo ay qaar leexdeen.
Qolo walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kula hadlayaa. Waxaa la rabaa Ilaahay kitaabkiisa inay isku xukumaan. Cidda aan isku xukumina waa dhaalimiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay ummaddan karaamadii iyo sharaftii ay ku lahayd Ilaahay diintiisa markay ku toosnayd oo markay ka leexatay ay weyday, dariiqada keliya ee ay xalka ku heli karto karaamadaasna kusoo noqon karta ay tahay in Ilaahay kitaabkiisii loo noqdo, iyadoo noqosho dhab ah oo dhammaystiran loo noqon hayo, noqoshadaasoo ka bilaabanaysa in towxiidka la saxo oo towxiid khaalisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, shareecadiisana lagu dhaqmo. Arrintaasaan ka soo hadlaynay. Xalaqadeenna ugu dambeysay waxaan soo qaadanay Qur'aanka kariimka ah oo aan suuratiisa makiga ah iyo suwartiisa madanigaaba aan ka soo qaadanay aayado tusaale u ah in Ilaahay kitaabkiisa in laysku xukumaa ay tahay asal weyn oo ka mida usuusha caqiidada, aysan ahayn arrin faraca. Arrintaas ayaan soo wadnay, halkii baana ka sii wadaynaa annagoo Qur'aanka madaniga ah xoogaa aayado kale ka soo qaadan doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xalaqada waxaa igala qeyb galaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cismaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cismaan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Annagoo sii wadayno aayadihii ka hadlayay in xukumka Ilaahay uu iska leeyahay khalqigiisa uu abuurtayna asaga uu sharci uu soo degsado uuna sharcigiisaas ku maamulo, suuradaha madaniga ah ayaan xalaqadii ugu dambeysay bilownay, haddana meeshii baan kasii wadaynaa. Caawa haddii Alla qadaro waxaan soo qaadanaynaa aayada ka mid ah Suurat Almaa'ida. Suurat Almaa'ida oo aan ognahay suuradihii ugu dambeeyey Qur-aanka soo degay inay ka mid tahay, oo xukumka qadiyadan aan ka hadlayno Ilaahay kitaabkiisa in laisku xukumo ah. Aayadaha Suuratu Maa'ida wixii ay ku xukumaan ay ku caddeeyaan ay xukunkama dambeyn ay tahay oo aan la dhehaynin waa la nasakhay ama waxbaa ka daba yimiday aan la dhehaynin. Aayadaha aan caawa soo qaadan doono insha Allah oo ka bilaabanaya inaa anzalna tawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaar. Aayadahaasi waxay ku dhex jiraan qeyb weyn oo suuradda inteeda ugu badanba la dhihi kara oo ka hadlaya qadiyadaas Ilaahay in xukumka laga qaato sharcigiisana laisku xukumo. Aayadahaas waxay ka soo bilaabanayaan watlu calayhim naba'a bnay aadama, aayadaha ka bilaabanaya oo laga soo bilaabaya Nebi Aadan labadiisii wiil oo isdilay xukumkeedii mar laga soo bilaabayo ilaa ummadda Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu soo xiri doono. Oo aayadahaas markii tii Nebi Aadan labadiisii wiil wixii ka dhacay la sheegay, lagu xijiyey reer Bani Israa'iil axkaamtii Ilaahay Towraadda ugu soo dejiyey oo in isku xukumaan la faray laga soo sheekaynayo. Markaa ka bacdina axkaamta Ilaahay sharcigiisa in laisku xukumo oo addoommadiisa ugu talagalay wax ka mid ah axkaamtaas ayaa aayadaha ay sheegayaan ka horeeya aayadaha aan caawa falanqay doono insha Allahu tacaala, oo ay ka mid tahay xukumka qofkii qof dila, oo ay ka mid tahay xukumka burcadnimada ama qutaacu duruq, Qolada maaragtay samaysa ay ka mid tahay xukumka xatooyada iyo sariqada wixii lagu xukumay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyadoo axkaamtaas waaweyn la sheegaya oo shareecada islaamka oo halisku xukuma la leeyahay axkaamteedii ka mid ah, ayaa Alla hadba wuxuu soo dhexgelinayaa Allaha sharcigaas soo dejiyo addoommadiisa inay sidaa iskugu xukumaana faraya. Waa Allaha lahu mulku samaawaati waalard yucadibu man yashaa wayakfiru liman yashaa wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Oo la leeyahay war Allaha mulkiga samaawaadka iyo ardada iska lahaa addoommadiisa siduu raba ka yeelayay, calaa kulli shayin qadiirna ahaa, Allahaas ayaa wuxuu soo dejiyey axkaamtan, asaana xaq u leh addoommadiisa inuu sharci u dejiyo. Intaa aayadaha marka la soo wada ayaa aayadahan caawa la falanqay doono intaan la gaarin waxaa laga hormariyey qoladii Yahuudda ahayd oo kitaabkii Towraad in isku xukumaan la faray, sida la faahfaahi doono, oo xiilaysi waqtigii Nabiga salawaatullahi wasalam kuwii joogay, Yahuuddii joogtay oo xiilaysi sameeyey, xugum ku yiilay kitaabkooda Towraad ayay rabeen inay xoogaa ka qiil raadsadaan. Markaase xataa waxay ku dareen Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh laftigiisa qiil inay ka raadsadaan, oo aad iyo aad aayadahaas ay u dhaleecaynayaan, oo Alla uu soo bandhigaya aayadda ay soo bandhigayso laleeyahay lala yaaban yahay see ay ugu dhacday ayagoo kitaabkoodii Towraad xukumkii ku yaalla, isla xukumkii laftiisana kitaabkii Qur-aanka uu ku yaalla inay ka leexdaan, oo Alla uu leeyahay wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum tawraat fiiha xukmullah. Bal Towraad bay haystaan, xukumkii Ilaahay baa ku yaalla, see xukumka Ilaahay ay ugu leexdeen? Oo aayaddaas waxaa lagu soo khatimay wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Meesha istaagga mudan waa halkaa, xukumkii kitaabka Towraad ku yiil ay ka leexdeen baa layidhi. Markaasaa Ilaahay wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Xukum Ilaahay qofka ka leexda sideedaba aayadaha aad bay u tilmaamaan in la yidhaahdo iimaan male. Xalaqadaynii hore waxaa ku jirtay iyadoo la leeyahay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, oo Alla ku dhaartay inaysan iimaan laga helaynin ilaa rasuulka salawaatullahi waslamu ay ugu xukumtoontaa xukumkiisa raalli ku noqdaan. Hadda Yahuuddii iyadoo la tacliijinaa la yidhi xukumkii bay ka leexdeen, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Muslimiinta Suuratu Nuur waxaa ku jira aayado dhahaya dadkii mu'miniinta ahaa muslimiinta ka sheekaynaya, wayaquuluuna aamanaa billahi wabirasuuli wa adacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Alla wuxuu sheegayaa Yahuudda le arrintan inaysan khaas ku ahayn dadkii muslimiinta ahaa ayaa waxaa la leeyahay walaa tiri Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaynay waana adeecnay. Markaasa Alla yidhi kuwaas Allama rumayno, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waxa lagu haystana waa maxay? Idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Ilaahay iyo rasuulkiisa usoo xugun doonto oo shareecada islaamka laydinku xukumo markii la yidhahdo ay qaar leexdeen, kuwaas waxaa leeyahay wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Sidaasoo kale hadda mid qoladii Yahuuddana la leeyahay markay xukunkii ka leexdeen. Halkaa marka lasoo maro ayaa waxaa lasoo gaarayaa aayadaha oo aan caawa insha Allah walaalaha kala falanqay doonaan, oo ah lagu sugayo bilowgoodaba Ilaahay sideedaba in asaga xukunka laga qaato oo shariicada uu soo dejiyo laisku xukumo, qadiyad inay tahay risaalooyinkao dhan iyo ambiyadoo dhan wixii loo soo diri jiray ay ka midaysan yihiin arrintaas. Diin Ilaahay ma soo dejinin ilaa wuxuu soo dejiyey in laisku xukumo nolosha maamusho ayaa lagu caddaynayaa aayadahaas. Insha Allah walaalaha ayaa noo sii qaadaan dhigi doono.
Baaraka Allah fiik. Baaraka Allah fiik Ustaad Maxamed haye.
Sida walaal Cismaan ba uu soo sheegay oo aayadihii uu soo akhriyey, kutubada Ilaahay soo dejiyey waxaa ka mid ah Towraad baa ka mid ah oo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu salaam. Waxaa ka mid ah aayadihii hadda walaal uu akhrinayey, inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kitaabkii Towraad ahaa annagaa soo dejinay, wuxuuna xambaarsanaa laba qaybood: hanuun oo xaqa lagu hanuuno iyo nuur dariiqa lagu ifsado oo dariiqa lagu maro. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadii hadda walaal u akhrinayay, ambiyada Ilaahay baana wax ku xukumaysa. Maahan keliya dadku inay ictiqaadiyaan in kitaabka loo soo dejiyey ama inay ku cibaadaystaan loo soo dejiyey. Ambiyada Ilaahay waxaa loo soo dejiyey inay kitaabka ummadda ku xukumaan oo ku maamulaan oo asaga ku dhaqaan, iyo axbaarta iyo rabbaaniyiintuna sidoo kale Inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyagana ummadda ay ku maamulaan. Laakiin Yuhuudda oo dabeecado yaab le leh oo iyagoo xaqii garanaya, Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala oo uu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, oo saas Ilahay ku tilmaamay, haddana qallooc iyo waxay leeyihiin mararka qaarkood nafac dartiis inay diinta Ilahay u qalloociyaan, ama cabsi ay cabsanayaan mararka qaarkood Ilahay ayadiisa inuu u leexiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo arrintaas kala hadlaya waxaa la yidhi: falaa takhshawu nnaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila. War cabsi Ilaahay keliyaa mudan subxaana wa tacaala. Dhibaato haddaad ka cararaysaan, dhib Ilaahay keliya idin keeni kara, nabadgelyana Ilahay keliya idin siin kara. Ilaahay aayadihiisa ha ku iibsanina wax yar oo nafca. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sii adkaynaya aayadahaas iyadoo lasii waday, waxaa la leeyahay cid alle ciddii kitaabka Ilaahay aan wax ku xukumin waxaa weeye waa dhaalimiin wey. Ilaahay subxana wa tacaala binas isagoo goynaya oo siiqada Ilaahay uu Qur-aanka tacbiirka u cabiray oo ah siiqat shardi iyo jawaabteedii ayaa Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala:
waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun.
Ilaahay kitaabkiisa ciddii aan wax ku xukumin, ama Towraad ama ha ahaadeen Yuhuud ahaadeen ama ha ahaadeen maaragtay Nabiyullahi Ciise injiishii loo soo dejiyey ama Qur-aanka dadkii loo soo dejiyey, qolo walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kula hadlayaa. Waxaa la rabaa Ilaahay kitaabkiisa inay isku xukumaan. Ciddii aan isku xukuminna waa dhaalimiin wey. Ilaahay saasuu binas waadixa oo aan maaragtay aqbali karin maaragtay tafsiir sida walaal Doctor Cabdiraxmaan Cusmaan uu tilmaamayay aan maaragtay meelna loo leexin karin ayaa Ilahay u leeyahay kuwaas waa dhaalimiin wey.
Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida hadda walaalaha soo sheegeen, horta markaa Qur-aanka fiirso iyo sida uu arrintan uga hadlayo, aad in sidaas ay u baahato qadiyada xukumka iyo talada in Alla iska leeyahay, inay intaasoo wara u baahato, waxay ku tusinaysaa qurbada Islaamku ku dhacay mar labaad. Yacni maxaa yeelay waa arrin wada badiihiya oo cad, oo sida hadda walaalaha u sheegeen kutubtii dhammayd oo samaawiga ahayd oo Allah soo dejiyey, yacni aada ugu cad oo bal asaas u ah noloshooda. Marka hadda markii laga soo hadlay Towraad, waxaa ku xiga Towraad sidaan ogsoonahay Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey. Ilaahay markuu ka hadlayo oo Towraad soo dhameeyey wuxuu leeyahay: waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama. Yacni qoladaas waxaa ka dambaysa oo raadkoodii raacinay ambiyadii Ilaahay, sidaa ilaa nabiba markuu tago oo qoladii diintii xoogaa ka leexato ka inxiraafo baa nabi lagu soo dejin jiray diintii, oo dadkii meeshii ay ka qaloocdeen u toosin jiray. Meesha ay ka qaloocato ummaddana waxaa ugu aasaasisan towxiidka. Towxiidkana wuxuu ku dhammaanayaa talada. Talada yaa iska leh weeye? Talada waxaa iskale Allihii koonkan iska lahaa oo khalqiga iska lahaa oo abuurka iska lahaa, sida Sheekh Cismaan ka hadlay. Yani Ilaahay mar walbaba soo dhexgelinaya mulkiga inuu leeyahay, wax kasta inuu isagu awoodo, wax kasta inuu leeyahay. Marka Nabiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinou yiri wa aataynaahu linjiila, injiil ayaan siinay buu leeyahay, fiihi hudan wa nuurun wa musadiqa limaa bayna yadayhi min altawraati wa hudan wa mawcidata lilmuttaqiin. Intaa markii la israacshay hudan inuu yahay, nuur iyo iftiin inuu yahay, wax lagu hanuuno isaga la raaco inuu yahay, ayaa waxaa lagu baxshay amar: walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allah. Ahlulinjiil, dadkii injiil lagu soo dejiyeyow, raaca, ha raacaan kitaabkii injiil ahaa oo Nabi Ciise Ilaahay u soo dejiyey, ha raaca, ha isku xukumaan, ha isku xukumaan, talada ha ka qaataan, asaga ha raacaan. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Wixii Ilaahay soo dejiyey dadkii aan isku xukumin oon raacin oon ayada qaadan waa faasiqiin, daacadii Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raacitaankiisa, maxaa yeelay raacitaanka Ilaah baan raacnay, Ilaah baan rumaynay, waxaa dhab ka ah haddii wixii Ilaahay kuu soo dejiyay aad ayada ka dambayso oo talada ka qaadato ood isku xukumto.
Oo aad nidaamul xayaat ka dhigato, ama fardigaaga ama jamaacadaada, intaba ha noqoto. Intaa laguma simane, Ilaahay wuxuu raacshay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Qur'aanka ahaa oon hadda haysano, oo kutubtii oo dhan asaga muxuu ahaa la wareegay. Wax alla wixii lagu keenay ayaa Ilahay wuxuu le: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi. Yacni kitaabkaanan kugu soo dejinay isagoo rumaynaya kutubtii horoo dhan, haddana wax alla wixii kutubtii ku yimid oo dhan isagoo haymaneeyey oo la wareegay oo maamulay ayaa maaragtay Ilaahay kugu soo dejiyey baa la yidhi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaa lagugu soo dejiyey muxuu xambaarsan yahay? Isaguna wuxuu xambaarsan yahay in xukumkiisa iyo nidaamkiisa la qaato, kitaabkaas nidaamkiisa la qaato. Weliba hal meel keliya kuma soo aroorine, faxkum baynahum bima anzala Allah la yidhi, asaga isku xukum wixii Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo ku soo aroray oo dhan asaga ka qaado. Faxkum baynahum, dadka ku xukum, ku maamul, nidaamkaas ku fuli.
Bini aadamka oo dhan macna.
Bani Aadamka oo dhan waa inaad ku fuliso, amarkaas baa la siiyey Ilaahay subxaana wa taala. Faxkum baynahum bima anzala Allah. Maxaa la raacshay? Walaa tattabic ahwaa'ahum. Maxaa yeelay wixii asaga ka soo haray maxay noqonayaan? Hawa albashar ayay noqonayaan. Ilaahay waa uga digay, walaa tattabic waa nahyi, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum aa la yidhi. Ha waa hawadooda ha raacinaa la yidhi oo ka haraa la yidhi camaa jaaaka min alxaqi, wixii muxuu ahaa xaq kuu yimid raac, waxooda ha raacin, ka har waxooda. Halkaa markii halkaa marayso Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadku waa sii socdeen, haddana waxaa la keenay wa anixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk. In ay kaa fitneeyaan ka digtoonow wixii aan kuu keenay oo kitaabka ahay bacdigood inay kaa leexiyaan, haa qeyb ka mid ah inay kaa leexiyaan ka digtoonaa baa layidhi. Marka diintii sidaas baa loo caddeeyey. Kitaab walbaba ambiyadii Ilaahay ka soo bilow, muxuu ahaa Towraad ka soo bilow, Injiil ku xoji, kitaabkan Qur'aanka oon hadda aan haysano nuxurkoodii wuxuu iskugu aruuray Allah in la barto, Allah haddii la bartayna in la raaco kitaabkiisa, oo qofku naftiisa iyo wax alla wixii ku hareereysan iyo ummadda uu ka tiro, kii tale loo dhiibana inuu taa raaco, kii loo talinayana inuu ayada u xukum tago. Haddii kaleeto islaamnimada iyo waxa la sheeganaya ma jiraanoo waa tii hadda aayaadka uu soo akrinayay Doctor Cusmaan ou lahaa wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Dadkan waxay leeyihiin muxuu ahaa iimaanaan leenahay, diinaan leenahay, laakiin waxay ka leexdeen inay kitaabka Alle isku xukumaan. Meesha marka maktalka waxaa weeye, maantay waxaan u jeednaa waaqiceena inuu arrintaas khilaafsan yahay, aayaadku ay farayaan oo dadkii can bacdi maa anzala allahu keliya maahane, wixii Ilaahay soo dejiyey wax aan ahayn inay nidaam ka dhigteen oo nolol ka dhigteen, Isku xukumayaan, ay isla markaasna islaamnimadii sheeganayaan.
Ay isku xukumayaan.
Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina ilahay ley Ilahay waa diiday subxaanahu wa tacala.
Baaraka Allah fiik. Baaraka Allah fiik Doctor Cabdiraxmaan haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadkii aan Alle subxaanahu wa tacaala waxuu soo dejiyey aan raacin oo aan ku xukumin, gaar ahaan kuwa talada haya oo aan ka dhigan kitaabkii Alla soo dejiyey oo kitaabkan Qur-aanka ah iyo kutubtii ka horreysay, mid kastaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay kaafiriyiin, kufri buu ku sifeeyey.
Inay daalimiin yihiin ayuu ku sifeeyey, inay faasiqiin yihiin ayuu ku sifeeyey. Maanta waxaa jirta waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna leeyi, waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Allah yidhi waa aayaad suurat almaa-ida buu ku leeyahy Alla subxaanahu watacaala iyo suwar kaleba. Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Axkaamtaas ku soo aroortay saddexda aayadood, kaafir baa la yidhi, faasiq daalim baa la yidhi, faasiqna waa la yidhi. Ma axkaam kala duwan baa alfaadaasu faa'iideyneysaa?
Ereyadaas.
Yaa.
Ereyadaas macnaha.
Ereyadaasu ay faa'iideyneysaa mise waa isku xugun? Ficilku waa isku hal lagu haystaa, waa inuusan ku xugmin taladii hayaa, waa madax, taladii bay hayaan, ummad bay hagayaan, ku xugmi maayaan Alla subxaanahu wa tacaala sharcigiisii iyo wixi uu soo dejiyo, kutubtii uu soo dejiyey ah. Oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaab kasta uu soo dejiyo, sida walaaluhu uga soo hadleen, wuxuu ugu soo dhiibay, ugu soo dejiyey rasuulkaas inuu dadka uu hago, ou hogaamiyo ummad, uu yacni maamulo ayuu Alla ugu soo dejiyey. Qofkii aan ku maamulin taladiina haya ee hawadiisa waxau ka keensaday iyo tashriicaad uu degsaday ku wadaa, qofkaasaa laga hadlayaa, dadkaasaa laga hadlayaa. Hadduu qof fardi yahay, hadday jamaaco yihiin, haddii ay yacni ummad yihiin, jinsi yihiin, kuwaasaa laga hadlayaa. Waxa lagu haystaana waa hal shay: cadam alxukmi bima anzala Allah. Ma dhici karto in axkaam kala duduwan la yidhaahdo axkaamtaasaa qoladaanu leedahay, qoladaas kalaytana waxay leeyihiin xugun faasiqiina, dhaalimiin ah, kaafiriinahay kala leeyihiin. Ma dhici karto xugum Ilaahay iyo wasfi ka imaanaya xaggiisa saa inuu ugu qaybiyo, ma dhici karto. Laakiin waxaa weeye waa sifooyin meesha yaalla oo sifo kasta ou qaadanayo dadka aan ku xukumaynin bimaa anzala allahu, wixii Alla soo dejiyey sharcigiisii aan ku maamulaynin, ee waxay iyagu la yimaadeen oo degsadeen ku maamulaya, dadkii ay u talinayeen uguna talinaya. Saasay ay tahay. Qur-aanka marka aan fiirino xaqiiqadaas iyada ah ayuu meelo badan Alla ku caddaynaa subxaanahu wa tacaala qolada kaafiriinta inay daalimiin yihiin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waa dhaalimiin. Qof kastoo kaafir ah waa dhaalim, naftiisiiyuu dulmiyey, Allow dulmiyey, xaqii ayuu dulmiyey wixii Alla soo dejiyey, ummaddii uu maamulayey uu ku amar taaglaynayey ayuu dulmiyey.
ummaddii uu u talinayo
Saasuu kaafirna ku yahay, dhaalimna uu ku yahay, faasiq waa yahay. Yacni aayaad kale dulmiga, ina shirka la dulmun cadiimun alla leeyahay. Qof kastoo mushrik ah waa dhaalim oo Allow dulmay, naftiisiina waa dulmay, xaqiina waa dulmay, dadkiina waa dulmay. Qofkii Alla subxaanahu wa tacaala yacni Alla uu leeyahay qofkii xaqa beeniya oo xaqa beenin uu beeninaya darteed uga leexda, qofkaasna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay inuusan iimaan lahayn, inuu faasiq yahay oo uu ka baxay khadkii Ilaahay ka baxay. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiy, haddii ay Alla rumay lahaayeen, Nabi Maxamed ay rumay lahaayeen, walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim, wixii loo soo dejiyana ay rumayn lahaayeen, ma itakhaduuhum awliyaa, awliyo ma samaysteen ay umuurahooda uga dambeeyaan oo ay u dhiibtaan talada Oo ay ku raacaan ma samaysteen. Walaakina kathiira minhum faasiquun, waa faasiqiin. Cadam liimaana lagu soo iyo nabiga inaysan rumaysneyn, Allah inaysan rumaysneyn, kitaabkiisii inaysan rumaysneyn, faasiqiinna waa lagu xukumay. Marka erayadan Allah subxaanahu wa tacaala ayadaha uu ku soo aroorinayo oo kufri iyo dulmi iyo fisqi waa isku mid, waa awsaaf kala duduwan, macnaha sifooyin kala duduwan oo qofkii kaafirkii uu qaadanayo. Kaafirna wuxuu ku noqonayaa inuu diintii Ilaahay iyo sharcigiisii uu ka leexday oo uu maaragtay waxa weye ummaddii ka leexiyey, hawadiisa tashriicaad uu ka degsaday oo ku maamulayo oo uu qaatay oo halkaas maaragtay waxa uu ka dhigtay sharci iyo tashriicaad uu ka dhigtay ayuu kaafir ku noqday, daalim ku noqday, faasiq ku noqday, sifooyinkaasoo dhan uu ku qaatay. Qadiyadaasna waxay ahayd qadiyad Qur-aanku uu faslinayo, Qur-aanku uu goynayo, Qur-aanku uu aada iyo aada uga hadlayo ayay ahayd. Muslimiintii uu kusoo degayana oo saxaabadii iyo salafii saalixna ay saa u rumaysnaayeen. Yacni uma baahna awdaacda maanta aan ku jirno, yacni waxaa weeye dad u dhoodhoobaya ayaa jira oo kufrun duuna kufrin leh, kufrigii ta'wiilinaya. Aayaadkan alfaadaani waxa ay faa'iideynayaan, dulmigu waa sifo ka sokaysa kufriga, ka sokaysa oo qola qaadane, fisqiga qola qaadane, oo aan gaarsiinaynin ama aan ku fasiraynin erayadan dulmi iyo fisqi inay ku macno yihiin kufri, aan ku fasirayn, oo sidaas darteeda odhanaya kuwa Allah subxaanahu wa tacaala keyrkiisa manhajkiisii manhajaan ahayn, tashriiciisii tashriic aan ahayn, wuxuu soo dejiye waxaan ahayn ku xukumaya oo xukaamta ah oo dawaaqiida ah, waa maaragtay waxa weeye dhaalimiinay noqonayaan, faasiqiinay noqonayaan. Laakiin kufru duuna kufrin waxaasaa jira dadka ku wareerinaya. Kuwaasuna waa kuwii axbaartii Allah subxaanahu wa tacaala uga soo hadlay xalaqaadka horeytana hadalkooda uu ku yimid ayay yihiin. Mushkilada maanta jirta oo dadka la wareerinayo oo la marin habaabinayo oo lagu xukumayo, lagu maamulayo wixii Alla soo dejiya waxaan ahayn ayay qeyb ka yihiin, dhinac ka yihiin tashriicaadka kuwa degsanaya, yani ayay dhinac ka yihiin. Sidaas darteed dadweynaha waxaan leenahay oo nagu yeeraynaa waxa weeye kuwaas yaysan idin wareerinin. Diintii Ilaahay saasay u caddahay, sharciga Ilaahay u noqda, qaata, saas maarata waxaa weeye idin wareerinin, ha u ictiqaadinina inay diin saxiix ah ay haystaan oo idinkugu yeerayaan. Kuwa saas yeelaya laftooda ku xukumayana waxaan leenahay oo nagu yeeraynaa, war waxaan waxaa ka ratimaya kufri iyo waxaa ka imaanaya Ya.
Ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya macnaha.
Waxaa ka dhalanaya ma qaadi kartaan, ka jooga.
Baaraka Allah fiik. Waxaa weeye markaad fiirisaan hadda aayadaha Suuratulmaa-ida ee walaaluhu ay faahfaahiyeen iyo weliba mulaabasaadka ku hareereysan iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu xiray, weliba iyadoo suuratulmaa-ida sidii Doctor Cusmaan uu sheegay ay ka mid tahay suuratii ugu dambeysay Qur-aanka soo degay, waxay arrintaasi na tusaysaa in arrintan ku saabsan Ilaahay kitaabkiisa oo la isku xukumo, Alle subxaanahu wa tacaala oo xukumka loo gaar yeelo, inay tahay asal weyn oo caqiidada Islaamka. Bal waxaa la oran karaa nuxurka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu la soo dirayba waxaa weeye dadku inay Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan. Mana suuroobayso diin Ilaahay oo ku ekaydna ma jirin wax ictiqaad qalbiga ku jira iyo shacaa'ir qofka iyo Rabbiga keliya ku xiran oo nolosha ka baxsan ma jirin. Ee sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamayo inuu Towraad u soo dejiyey in wax lagu xukumo, oo Injiil uu u soo dejiyey in wax lagu xukumo, oo Qur'aankana loo soo dejiyey in wax lagu xukumo, ayaa diimaha Ilaahay waxay ahaayeen hadafkoodii ujeeddadooduba inay dadku u hoggaansamaan Alle subxaanahu wa tacaala oo ay noloshooda dhammaanteed ay Alle subxaanahu wa tacaala u gaar yeelaan kana ilaaliyaan qeyb ka mid ah. Sidaas nabiga loo leeyahay waxdarhum An yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Qeyb yar xataa Ilaahay kama ogola in nolosha bini aadanka meel kale loo leexiyo. Saa darteed waxaad arkaysaan macnaha qadiyadan inay tahay nuxurka diinta Islaamka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan loo gaaryeelin ayan qeybta kale waxba ayan taraynin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrintu way caddahay, nusuustaana waa nusuus yacni muxkam ah oo aan ta'wiil iyo waxba kale u baahnayn. Marka waxaan leenahay xaqiiqadu sida ay tahay ha loogu soo jeesto inta goore goor tahay, oo aan hadhow waqti ayna qayladhaanta iyo qoomamadu waxba taraynin bay umuurtu caddaan doontaa. Annaguse haddaan leenahay naxariis darteed iyo khayr aan idinla jecelnahay ayaan u caddaynaynaa. Intaan xalaqo kale ku kulmayn waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.